Ninkan sawirkiisu idin muuqdaa waxa uu nolosha ku aasay ama ku xabaalay gabadhii uu jeclaa. Ninkan oo lagu magacaabo Tarikjot Singh ayaa markaasi nolosha ku aasay intuu cagaha iyo gacmaha ka xidhay, xabaal dheerna u qoday gabadhii uu jeclaa ee markaasi uu muddo daba socday. Arrinkani waa war naxdin badan oo baraha bulshada iyo warbaahinta caadiga ahba dunida si weyn u hadal haysa, gaar ahaana dalka Australia oo markaasi ay ka dhacday dhacdadani. Ninkan lagu magacaabo Tarikjot Singh oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Hindiya, ahna nin dhalinyaro ah oo halkaasi waxbarasho u tegay, ayaa markaasi nolosha ku aasay intuu cagaha iyo gacmaha ka xidhay gabadhii uu jeclaa ee markaasi uu hablaha ka xushay. Ninkani 2021-kii goor ay ahayd ayay markaasi xidhiir jacayl ay wadaageen oo gabadhuna ay ka aqbashay. Gabadha waxaa lagu magacaabaa magaceeda Jasmine Kaur. Waxa ay markaasi iyaduna ahayd shaqadeedu nurse. Markaas ayay ka aqbashay xilligaasi xidhiidh muddo yaroo kooban oo dhowr bilooda ayay wada socdeen. Kadibna waxay tiri ninku wuxuu ahaa nin aad u adag oo markaasi xataa inaan baxo markaasi diiday, inaan asxaab yeesho diiday, hinaaso badan, control badan bay tidhi, oo markaasi jecel in waxa uu rabo uun aan sameeyo. Markaas ayaan iska joojiyey, ama markaasi sida ay booliiska u sheegtay hore ay iska joojisay xidhiidhkii ninkaasi ay la lahayd. Kadibna waxa uu marar badan isku dayey inuu afduubto, marar badan buu dhibaateeyey, dabagal buu ku sameeyey. Kadibna ciidamada bilayska ayay ka dacweysay oo ka report garaysay. Booliiska u yeedhay markaasi waa dhammaadkii 2021-kii oo ku yidhi gabadhan ka hadh. Adigu muddo dheer kama hadhine, meelahaasi ayuu kala socday ama uu dabageli jiray, laakiin inuu fariimo u daro ama u hanjabo ayuu markaasi joojiyey. Laakiin dhowr bilood ka hor dhimashadeedii ayaa markaasi uu bilaabay in markaasi uu fariimo usoo dirdiro, oo weliba mid ka mid a fariimaha oo ay booliiska la wadaagtay waxaa ku qornaa: "Nasiib xumadaadu waa inaan anigu weli noolahay. Ha u malaynin in maaragtay si fudud wixii aad igu samaysay aan ku ilaawayo, waan kaa abaalmarin doonaa." Ereyo noocaasi oo kale ah ayaa markaasi ka mid ahayd fariimaha hanjabaadda ah ee uu markaasi dhowaanihii ugu dambeeyey uu la wadaagay. Markii dambe ugu dambeyn wuu kaxaystay oo waxuu ka afduubtay goob ay ka shaqeynaysay, maadaamay nurse tahay, meelaha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo ayuu ka kaxaystay. Kadibna gaadhi uu saaxiibkii ka soo qaatay ayuu ku qaaday, sida ciidamada booliisku ay baadhitaan ku ogaadeen. Saaxiibkii weliba telefoonka saaxiibkii ayuu sii qaatay ama SIM cardka saaxiibkii, si maaragtay aan loo oga marka hadhow arrintu soo baxda aan dabagal isaga loogu samay. Dhul fogow haddaba baadiye ah ayaa markaasi oo 100 kilomitir u jirta magaaladii ay joogeen marka uu marayo, gabadhiina oo cagaha iyo gacmaha ka xidhay ayaa markaasi intuu waddada ka degay halkaasi uu xabaal u qoday, iyada oo nool ayuu markaasi halkaas ku aasay. Ugu dambeyn markaasi maadaama booliiska report badan ka yaaleen, booliisku isaga oo keliya ayay u yeedheen, isaga unbay ka wareysanayeen. Shakigii meel kale oo la geeyo ama uu u baxo waa la waayay. Waana la ogaa in horena ay uga cabatay, dhowaanahana uu markaasi intuu fariimaha jabaada uu la soo wadaagay markaasi ay ka cabatay oo taana booliiska ay la wadaagtay. Marka maalinkii koowaad ee dilku dhacay kadib ee loo yeedhay ciidamada booliiska, waxa uu sheegay inaanu isagu dilkaa waxba ka ogeyn. Weliba waxaan caddaynayaa buuri in habeenkaa dilku dhacay aad sheegaysaan aan gurigeyga joogay, welibana wax xidhiidha lamaan lahayn. Markii la weydiiyey xagee ku dambeysay, war ma ka haysaa, waxa uu yidhi beryihii u dambeysay wax xidhiidha iyo war kamaan hayn, markaas gabadha aniga waxba hayga weydiinina. Maalin kadib markii ciidamada booliisku ka bixi waayeen, adigu dee farsamooyinkoodii iyo wax badan ay isticmaaleen, aakhirkii wuxuu qirtay in uu maaragtay, waxa uu u sheegay me intaanu qiran in ay iyadu istishay, gabadhaas way istishay, kadibna meydkeedan qaaday anaa meel kusoo aasay buu. Waxaa la yidhi bal waaye meydkeedana soo tus halkii aad ku aastay. Deegaankii fogaaye meydka lagu aasay ayuu markaa ciidamada booliiska geeyey. Markaa dee caddayn iyo baadhitaanba iyaguna halkoodii kasii bilaabeen. Gabadhu ma gabadh iyadoo meyda la aasayba, ma gabadh la dilay oo markaasi la aasayba, ma gabadh iyadoo nool la aasay? Marka waxaaba usoo baxday baadhitaankii booliisku siday maxkamadda ka sheegeen in gabadhan ay ciidda cuntay oo sanka iyo afkaba ciid badan ka cuntay, taasoo caddayn ah bay yidhaahdeen in iyada oo nool la aasay oo markaasi ay dhimatay iyada oo markaasi active ah. Waxay u yaqaanaan dhimasho active ah oo ay ka wadaan qofku markaasi in nolol lagu aasay. Waxyaaba badan baa meesha laga helay oo caddaymo ah oo markaasi sheegaya in uu qasab markaasi godka ugu riday, godka inuu isagu qoday. Arrimahaasi baa la helay. Waa muraayadaha ka mid ahaa, muraayadaheedii indhaha waxaa ka mid ahaa, kaadh shaqada oo halkaasi laga helay. Waxyaaba noocaasi oo caddaymaa baa la helay, xadhka adag baa la helay. Xadhkihii baa haddaba iyadana la dabagalay dee halka laga soo iibiyey iyo waxyaaba noocaasi ah. Dukaan uu kasoo tukaamaystay Ayaa markaasi ciidamada booliisku ay heleen oo uu kasoo iibsaday qalabka uu dilka u isticmaalay. Isla markaasi dukaankii uu qalabka kasoo iibsaday markii la helayna, dee kamaradii baa markaasi la daaray xilligii markaasi uu yimi iyo dadkii dukaanka soo galay. Muuqaalkan baa laga dhex helay markaasi isagoo adeeganaya qalabkii markaasi uu ku dili lahaa. Markii uu soo galay dukaankan, waxa uu saxeexay waraaqda meesha markaa dadka gelaya laga saxeexo, oo dee halkaasi magaciisii, wejigiisiina waa la arkaya. Dukaankii uu dhex socdaa, qeybta qalabka, weliba tuuliska qalabka waaweyn laga iibsado ayuu markaasi sii dhex mushaaxay. Markaasi waxa uu iibsaday majarafad, xadhig bacdan wax lagu duuba ama koolada afka iyo uu kaga xidhayay, shirkaan weyn iyo sidoo kale waxyaabo noocaasi oo kale ah. Waa xadhig xabagtaasi afka uu kaga xidhayay iyo sidoo kale majarafad iyo shirkaan weyn oo isagana meesha ka qaatay. Waxaa kaloo muuqata isagoo markaasi lacagtii bixiyey, kadibna markaasi kasii baxaya dukaanka. Gaadhi ayaa dabadda u taagan oo isagana kamaradu qabatay, waana gaadhiga saaxiibkii. Halkaas baa laga dabagalay markaasi oo laga soo ogaaday, saaxiibkiina loo tegey, saaxiibkiina sheegay inuu ninkaasi gaadhiga habeenkaa ka qaatay. Saacad iyo badh ayuu magaalada ka baxay oo meel bannaan ah oo ay cidlaa uu kusoo aasay. Sidaas ayaana lagu ogaaday. Maxkamadda ayaa haddaba toddobaadkan ninkaasi lasoo taagay, kadibna waxay ku xukuntay 23 sano oo markaasi xadhig aan saamaxaad lahayn ah, iyadoo weliba loo badinayana marka xadhig uu dhammaadana in dalkiisii Hindiya markaasi loo tarxiili doono. Laakiin haddii xukunku sida ninkan uu maaragtay yahay xukun markaasi ama dil aan idhaahdee dil bilaa naxariisa, waxaa markaasi lagu xukumaa xukunka ugu adag. Markaas waxay ahayd in intan in ka badan lagu xukumo ayay leeyihiin. Qaadigu markaasi halkaasi ayuu ka sheegay in dilkani ahaa dilkii ugu xumaa, isagoo markaasi weydiinaya weliba ku yidhi: "Waxaan ma qiyaasi karo maxay dareemaysay iyadoo nool markaad godka ku ridaysay Jasmeet Kaur. Adigu maxaad markaasi dareemaysay?" buu yidhi, xataa marka adigoo og inay nooshahay oo aad jeceshahay haddana aad ciidda ku rogaysay.